الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب العطف. وأتبع المعطوف بالمعطوف عليه في إعرابه المعروف، وتستوي الأسماء والأفعال في إتباع كل مثله إن يعطف بالواو والفاء أو وأم وثم حتى وبل ولا ولكن إما، كجاء زيد ثم عمرو وأكرم زيدا وعمرا باللقاء والمطعم، وفئة لم يأكلوا أو يشربوا وفئة لم يأكلوا أو يحضروا حتى يفوت أو يزول المنكر. Waxaan ku soo jirnay marfuucaatu lasmaa'i, asmaadii la rafcinaya qeybkii u dambeeyey. Toddoba ay ahaayeenee kii toddobaad oo ataabic la yidhaahdo ama atawaabic ayaan ku jirnay. Waxaan soo sheegnay tawaabicdu afar inay tahay: nacti, cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Kii u horreeyey ayaan ka soo baxnay oo nacti. Musanifka xaqiiqadiisii ayuu ka hadlay, si fiican ayuu u sharxay. Wuxuu sheegay nactiga laba qeyb inuu u qeybsamo: nacti xaqiiqi ah iyo nacti sababi ah. Nacti xaqiiqi ah waxaa la yidhaahdaa, nacti xaqiiqi ah waxaa la yidhaahdaa nactiga marka uu rafcinayo damiir u noqonayo mancuudka. Nactiga marka uu rafcinayo damiir u noqonayo mancuudka ayaa xaqiiqi la yidhaahdaa. Xaqiiqina waxaa loo leeyahay nactiga macnaha laga fahmayo mancuudka ayaa iskalaa loo jeedaa. Nactiga sababigana waa inuu rafciyaa ismi daahir ahoo damiir mancuudka u noqonayo loo idaafeeyey. Nactiga sababiga ah wuxuu rafcinayaa ismi daahira isla markaana loo idaafaynayo damiir mancuudka u noqonayo. Waa yahay. Nactiga xaqiiqiga ah mancuudkiisa wuxuu ka raacaa 10 xaggooda afar, yacni afar arrimood oo 10 arrimood ka mid ah ayaa mancuudka ku sugan. Afartaa arrimood 10 arrimood ayay ka mid yihiin. 10-kaa arrimood mancuudka inay ku wada sugan yihiin ma dhici karto. Afartaa arrimood mancuudka inay ku wada sugan yihiin ma dhici karto. 10-ka arrimood mancuudka inay ku wada sugan yihiin ma dhici karto. Inay ka wada maqan yihiinna ma dhici karto. Laazim afar arrimood ayaa mancuudka ku sugan oo 10-kaa ka mid ah. Afartaa arrimood wax ka badan kuma sugnaan karo, shan kuma sugnaan karto, wax ka yarna kuma sugnaan karto, saddex kuma sugnaan karto. Afartaa arrimood ee mancuudka ku sugan ayuu nactigana raacaya. Afartaana waxaa weeye saddexda awjuhul icraab mid ayaa ku sugan mancuudka, mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimona mid ayaa ku sugan, lix bay isla noqdeen. Mudakarnimo, mu'anasnimona mid ayaa ku sugan, sideed waaye. Macrifanimo, nakiranimona mid ayaa ku sugan. 10-kaasi afartaa ka mida ayaa ku sugan mancuudka. Nactigana afartaas ayuu raacayaa xaqiiqi marka uu yahay. Markuu sababi yahay ayaa ku yimid afartii mancuudka ku sugnayd. Afartii laazim mancuudka way ku sugan tahay. Afartii mancuudka ku sugnayd laba ka miduu ka raacaya. Labadaasi waxaa weeye saddexda awjuhul icraab midaa ku sugan yuu ka raaci, midka ku sugan uu ka raaci. Macrifanimo iyo nakiranimo midka ku sugan ayuu ka raaci. Bes saddexda awjuhul icraab iyo macrifanimo iyo nakiranimo shanay isku noqdeen. Shantaasi laba ka mida mancuudka ku sugan, labadaasuu raacaya. Shantii kale ka warran. Shantii kale way qaybsamiyo mufradnimo iyo tahniyanimo iyo jamacnimo cidna kama raacayo. Nactigu hadduu sababi yahay mancuudkiisa kama raacayo, marfuuciisana kama raacayo. Mufradnimaa loo laazimi.
Mudakarnimo iyo mu'anasnimona marfuuca uu rafcinaya ka dambeeya ayuu ka raacayaa. Waa yahay, halkaasuu noo joogo. Caawa waxaan qaadanaynaa tawaabicda kii labaad, cadaf weeye. Baabulcadaf aad buu u fudud yahay. Intii ajruumiga oo keliya musanifka sheegay wuuna miithaaliyey. Intii ajruumiguu sheegay wuuna miithaaliyey, bas wax kale kuma darin. Waa yahay, inta ajruumiga uu sheegay waxay ahayd nacti ee cadafka. Nactigii aan soo marnay asmaaduu khaas ku ahaa. Waxaa la nactiyeeyaa waa ismi, ficli nacti ma galo. Waa yahay, amaa cadafka ismi iyo ficli isku si buu u gelaya. Ismi ismi waa lagu cadfi kar, ficlina ficli waa lagu cadfi kar, oo cadafka ismiga iyo ficliga labadaba u wada galaa. Waa yahay, labadaa hadduu galo musanifka baabkan baabulcadfi ah laba arrimood ayuu uga hadlaya. Maxay tahay labada arrimood? Xuruufulcadaf uu ka hadli, macduufka macduufu calayhiga muxuu ka raacaana wuu ka hadli. Bes, labada arrimood uu ka hadli. Macduufka macduufu calayhiga muxuu ka raacaa iyo xuruufta cadafka loo isticmaalaa maxay tahay. Labada arrimood uu rabaa inuu ka hadlo. Arrinka hore, macduufka macduufu calayhiga muxuu ka raacaa ah. Horta macduuf maxaa la yidhaahdaa? Macduufu calayhina maxaa la yidhaahdaa? Labada kelimee la isku cadfayo, kan hore, kelimada hore, ismi iyo ficli waxay doontaa ha noqoto, kelimada hore macduufun calayhi magacaasay leedahay. Calayhi aa la raacina, waa kelimada hore. Garo, kelimada hore wax lagu cadfayo macduufu calayhi magacaasay leedahay. Kelimada dambena oo lasoo cadfayana calayhidii unbaad ka goyni, macduuf aa la dhahaa. Kelimada hore macduufu calayhi, tan dambena macduuf. Haddaba macduufka dambe macduufu calayhiga muxuu ka raacaa? Arrinkaasuu ka hadli. Waxaa kaluu ka hadlayaa xuruufta xuruufulcadafka la yidhaahdee cadafka loo isticmaalo oo labadan kelime israacinaya, isku xirayo, xuruuftaasina waa tee. Waa labadii arrimeeda ajrumiga uu ka soo hadlayay. Macduufka macduufu calayhiga muxuu ka raacaa? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeye saddexda afarta awjuhul icraabuu ka raacaa bes. Macduufka iyo macduufu calayhiga waxaa laazima afarta awjuhul icraab inay iska raacaan. Afar maxaan u leenahay? Hee, cadafka ismina wuu galaa, ficlina wuu galaa. Ismiga waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa, waa la khafdiyaa. Ficli waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa, waa la jasmiyaa. Marka rafcihii iyo nasbihii iyo jasmihii iyo khafdihii, rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii iyo jasmihii, afarta awjuhul icraab ayuu macduufka macduufa calayhiga ka raacay bas. Wax kaloo inuu ka raaco ay laazim tahay ma jiro. Yacni wixii kale hadday iswaafaqaan alla sahal, oo macduufka iyo macduufa calayhiga mufrad hadday isla noqdaan, tatniye hadday isla noqdaan, jamac hadday isla noqdaan, hadday macrifo isla noqdaan, hadday nakiro isla noqdaan, waa iswaafaqid un. Taas wax laazima ma aha. Inay iswaafaqaan waa suurowdaa, inay isgarabmaraanna way dhici karto. Mufrad iyo tatniyaad isku cadfi, ama jamac iyo tatniyaad isku cadfi, mudakar iyo mu'anathaad isku cadfi, nakira iyo macrifaad isku cadfi, khalaas. Yani wixii la doonaa la isku cadfi karaa. Keli macduufka iyo macduufa caleyhiga icraabka waa inayan isku garamarin, isku icraab waa inay qaataan baas. Intaasaa la shardinaya. Macduufka macduuf caleyhiga muxuu ka raacaa? Icraabka keliyuu ka raacaa. Yani icraabka keliyuu ka raacaa macnaheeda waxa weeye, waxaa laazima icraabka inuu ka raaco, wixii kale inuu ka raaca laazim ma aha. Hadday iswaafaqaan alla sahal, haddayan iswaafaqinna dhib ma leh. Inuu ka raaco laazim ma aha. Amaa icraabka laazim waa inay iska raacaan, oo macduufka macduuf caleyhi waa inuu ka raacaa. Taasuu kuusoo hormariyey. Marka wuxuu ku leeyahay wa atbacuu waxay raaciyeen almacduufa, macduufka dambe waxay raaciyeen bilmacduufi calayhi, macduufu calayhigii bay raaciyeen. Fii icraabihi, icraabkiisayna ka raaciyeen, icraabkii almacruufi loo yaqaanay. Halkaa wuxuu kaga jawaabay macduufka macduufu calayhiga muxuu ka raacaa? Icraabkii la yaqaanuu ka raacaa. Oo icraabka yaa iska lahoo qaadanaya? Ismi iyo ficli. Laa ismi ismi aa lagu cadfi karaa, ficlina ficli waa lagu cadfi karaa. Intaasuu rabaa inuu sheego. Wa atbacuu way raaciyeen almacduufa, macduufka dambe waxay raaciyeen bilmacduufi calayhi, macduufu calayhigay raaciyeen. Fii icraabihi, icraabkiisi ayay ka raaciyeen, icraabkii almacruufi loo yaqaanay.
Wa tastawi waxaana ku siman cadafka alasbaau asbaada iyo walafcaalu afcaasha. Wa tastawi waxaa siman alasbaau asbaada iyo walafcaalu afcaasha, way siman yihiin fii itbaaci kullin mid kasta raacsiintiisa ayay ku siman yihiin, mithlahu mid asaga la mid in la raaciyo. Yacni ismi iyo ficli waxay ku siman yihiin cadafka. Cadafka ay ku siman yihiinna waxa weeye mid walba mid lamida waa in lagu cadfaa. Ismi waa in ismi lagu cadfaa, ficlina ficli waa in lagu cadfaa. Yacni ismi iyo ficli ma la isku cadfi karaa? Taas kama hadli haayo. Marmaraa la isku cadfaa laftooda, laakiin waxaas weli maanan gaarin. Adiga waxaad ku gaabsataa ismi ismi lagu cadfo iyo ficli ficli lagu cadfo bes. Ismi iyo ficligaa la isku cadfaa, taas hool loo taalla ma aha, weli ma aanan gaarin. Wa tastawi waxaa siman alasmaau asmaadi iyo walafcaalu afcaashi waxay ku siman yihiin fii itbaaci kullin mid kasta raacsiintii mithlahu kan asaga la mid ee la raaciyo. Ismi ismi la raaciyo, ficli ficli la raaciyo. In yucdaf waa haddii la isugu cadfo oo la isku raaciyo bilwaawi walfaa'i wa ow wa am wa huma wa xataa wa bal wa laa walaakin wa ima. Yacni xuruufta cadafka loo isticmaalaa maxay tahay? Waa 10 xaraf. 10 xaraf wayuu yidhi musanif, laakiin sida raajixe waa 9. Imaada u dambaysa kuma jirto. Imaa xarfulcadaf ma aha, raajixu waa sida. Amaana mehe, ani amaa buu ii xarakeeyey, amaa mehe alifta waa hoos dhiganta, imaa waaye. Amaada wax kalay noqon doonto. Imaa oo alifta ay hoos dhigan tahay wey. Imaada ayay xuruufulcadafka qaar ku tirinayaan oo musanifkan iyo ajruumigaba waa ku tiriyeen, laakiin raajixa imaa xarfulcadaf ma aha. Imaada ay sheegayaan waa sida imaa shaakiran wa imaa kafuuran oo kale. Imaa xarfulcadaf ma aha, wax kale waaye, mar kalean ogaan doonaa. Sagaalka kale xarfulcadafe marka sagaalkaas xuruufulcadafka ee sagaalkuba waa xuruuf. Xarafna waxaan sheegnay macnihiisa lama isticmaali karo ilaa, waxaan u jeedaa xarafna lama isticmaali karo ilaa macno uu keeno. Macno waa inuu kalaamka ku keenaa. Xuruufulcadafkan marka la isticmaalaya macnay keenayaan. Macnaha mar dambaan baran doonaa insha Allahu tacaala, ha isku daalini. Keliya xuruufta baro oo sagaalka ama tobankaas. In yucdaf waa haddii la isugu cadfo cadafka loo isticmaalo bilwaawi waaw walfaa'i fa wa ow wa am wa huma wa xataa wa bal wa laa walaakin, sagaalkaasa xarfulcadaf ah. Ama imaa miya oo alifta ay hoos dhigan tahay, imaa wuu ku daray musanif, laakiin xarfulcadaf maaha. Wuu ku mithaaliyey marka ficli ficli lagu cadfay, ismi ismi lagu cadfay, arrimaanu mithaalina. Ismi ismi lagu cadfuu ku mithaalini, haddana ficli ficli lagu cadfuu ku mithaalini. Ka jaa zaydun zaydaa yimid, uma camru camarna wuu yimid. Wa akrimniyahu ikraam oo sharaf zaydan zayd iyo wa camran camar sharaf, biliqaa'i la kulanka iyo walmadcami cunta siinta ku sharaf. Wa fi'atun qola lam ya'kuluu ma ayan cunin ow yaxduruu maba ayan imaanin, xataa yafuuta ilaa uu ka tagay ow yazuula ama uu ka baaba'ay almunkaru munkarkii ilaa uu ka baaba'ay. Ka jaa zaydu jaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu jaa marfuucun bijaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Uma xarfu cadfin camrun macduufun calaa zaydun, camrun macduufun calaa zaydun waad dhihi karta oo zaydka rafcisnaa ah. Calaa zaydin oo calaada aad ku jirtana waad yeeli kartaa, mar kalean ogaan doonaa sababka, laakiin adigu qaabkaa doontaad ugu hadli karta. Jaa ficil maadi zaydun faacil uma xarfu cadfin camrun macduufun calaa zaydun walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Ismi rafcisan oo ismi rafcisan lagu cadfay waayo. Wa akrim ikraamni yahowni zayda ninkii zayd ahaa iyo wa camran camar ikraam biliqaa'i la kulanka ku ikraam aad la kulmayso, walmadcami cunta siiyidana ku ikraam, la kulan cuntana sii. Akrim ficlu amrin mabniyun. Asalaamu calaykum raxmatullah. Wa akrim ficlu amrin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alciraab wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu anta faacilu akrim mabniyun cala alfatxa fi maxali rafci. Zaydan mafcuulu bihi liakrim mansuubun biakrim wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad.
Wa camran alwaawu xarfu cadfin, camran macduufun calaa zaydan, walmacduufu cala almansuubi mansuubu, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu waa ismi mansuuba oo ismi mansuub ee lagu soo cadfay oo nasbuu ka raacay. Biliqaa'i walmadcami biliqaa albaa xarfu jarin, alliqaa majruuru bilbaa wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhirihi. Wlmadcami alwaawu xarfu cadfin, almadcami macduufun cala alliqaa, walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Biliqaa iyo almadcam ayaa la isku cadfay, jarka ayuu ka raacay, iyo liqaa majruur buu ahaa, ba'daa jaraysay. Intaa wuxuu kaga tegey ismi ismi lagu cadfay, ismi marfuuco ismi marfuuce lagu cadfay, ismi mansuubo ismi mansuub ee lagu cadfay, ismi majruuro ismi majruur ee lagu cadfay. Ficliguu rabaa marka inuu ku miihaaliyo. Wa fi'atun qola lam ya'kuluu ma ayan cunin, ow yaxduruu mana ayan imaanin, xataa yafuuta ilaa uu ka tegey, ow yazuula ama uu ka baaba'ay, uu ka zuulay almunkaru munkarkii ilaa uu ka baaba'ay. Meeshii munkarka lagu hayay ma ayan imaanin, waxbana kuma ayan cunin ilaa munkarkii meeshii uu ka tagay ama uu baaba'ayba. Wa fi'atun mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradu. Lam xarfu jazmin ya'kulu, lam xarfu jazmin wa nafyin. Ya'kulu ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu nnuuni niyaabatan can الsukuuni liannahu min alafcaali alkhamsa, walwaawu faacilu ya'kulu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Waad garataa umalaynaya. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtadai. Lam ya'kuluu jumladeeda fi'atun khabarkeedii waayo. Aw yaxduruu, aw xarfu cadfin yaxduruu, aw xarfu cadfin yaxduruu ficlun mudaaricun macduufun calaa ya'kulu, walmacduufu cala almajzuumi majzuum, ama wa macduufu lmajzuumi majzuumna waa dhihi karta. Walmacduufu cala almajzuumi majzuumu calaamatu jazmihi xadfu nuuni niyaabatan can الsukuuni liannahu min alafcaali alkhamsati, walwaawu faacilu yaxduruu mabniyu cala sukuun fi maxali rafci. Xataa yafuuta, xataa xarfu nasbin, mudaarica xuruuftii nasbinaysay afartii aan sharaxnay ma ahayn, lixdii aan ka tagnay xataa ka mid ahayd. Xataa xarfu nasbin, yafuuta ficlu mudaaricun mansuubun bixataa wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shay. Aw yazuula, aw xarfu cadfin, yazuula ficlu mudaaricun macduufun calaa yafuuta, walmacduufu cala almansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Almunkaru faacilu yazuula marfuucun biyazuulu calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Waayahay, xataa yafuuta, xataa xarfu nasbi, yafuuta ficlu mudaaricu mansuubun bixataa wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu lam yatasil biaakhirihi shay. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa, huwa faacilu yafuutu mabniyu cala fatxa fi maxali rafci. Aw xarfu cadfi yazuula ficlu mudaaricun macduufun calaa yafuuta, walmacduufu cala almansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Almunkaru faacilu yazuula, yazuula marfuucu biyazuula wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Almunkaru waa yahay. Darsigii halkaasuu noo joogaa, bal aan weydiino in la.